Ilaahan waxba seegine subuuciisa qur-aankiyo sabaxooyinku sheegayo saciiro iyo naciima rabbigii kala seerayo marka suurtu dhawaaqdo lasoo saaro makhluuqa shaqiga iyo saciidka maalintaad kala socdo dembigaanu samaynay rabbigayow naga saamaxay. Subxiyo kadukeeye sawd kaleetana waayo Soomaalo qalan taagta saakaynoogu horayso in sidayda tihiin iyo in kalaanan saxaynine 3 wiig iyo maalmo haddaan sorquni waayo safrad laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray. Ka 80 sabaan calankaanu sugaynay een sahankiisa ahaynow sermaweydo hilaaqadayo sagal maanta daroorayo sigadii naga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kii soo saaray cadceedo samada geeyo ekaaya xidiga mid la siiyo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka horeeto waxaan idinku salaamaya islaanta islaamka. Intaa kadib, maanta waxaanu isugu nimid maalin qiimo weyn ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed oo ah 26-ka Juun, oo ah maalinkii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed qeyb ka mida ay xornimada qaadato, khaasatan gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maalinkaa farxadda leh ayaanu waxaanu garanay maanta inaanu isugu nimaadno. Waanad ku mahadsantihiin waktigiina qaaligaah iyo xurmaynta aad soo xurmayseen dhammaantiin. Intaa kabacdi waxaan guda geli doonaa barnaamijkeenna aanu ugu talagalnay xuska maalinkan. Wuxuu noqon doonaa barnaamij aanu ku xusayno taariikhihii dhacay, halgankii lasoo maray, halgamayaashii ummadda Soomaaliyeed oonu xusi doonno qaybo ka mida magacyadoodii. Haddii aan ka wada gaarno, insha Allahu tacaala, intii laga gaaro o dhan baanu xusi doonaa, si jamaaca iyo si fardiya intaba waa u xusi doonaa. Intaa kadib, marka ugu horeysa waxaanu ku furaynaa, maadaama aanu nahay ummad islaam oo meel isugu timid, ummadda islaamka haddii meel isugu timaadana waxaa laga maarmaan ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu xuso. Fadhi aan Rabbi subxana wa tacaala lagu xusinna fadhi macnale ma noqdo. Sidaa daraaddeed waxaanu isku baraarujinaynaa kelimaad yar oo Allah subxaanahu wa tacaala aanu ku xusayno kuna qirayno addoominamadeenna uu Ilaahay subxaanahu wa tacala nagu waajibiyey. Sidaa daraaddeed, si aynu u yar xasuusanno inaynu nahay dhammaanteen addoommo Ilaahay xariggana ugu jira Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Xasan Sheekh Maxamed baan kusoo dhaweynaya inuu kelimaad naga yidhaahdo. Falyatafadal, Sheekh Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله وثناء لله، صلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Aniga meeshaan dadka aan ku soo hormaray culummadii dadka wax aqaani markaan soo fadhiis kabacdi soo fadhiis magacayga la qoray soo fadhiisteen.
Anugu meesha aqoon iyo cilmi iyo siyaasadii mid uma soo fadhiisan, kulli da'na way hayso oo dhalinyarada sidaas ay iisoo fiiriyeen. Waxaas Ilaahay ka rajaynaya Ilahay muwaafaqada Ilaahayna siiyo. Sidaa darteed dadka markay ducaysanayaan waxay ku ducaystaan faatixada. Faatixada noo mara la yidhahdaa. Laa salaata ilaa faatixa, salaad aan faatixa lahayna maba jirtabo. Sidaa darteed faatixadu umul qur'aankan akrinaa insha Allahu tacaala, isay ducon iyo wacdi wax walba idaaba qur'aanka dhanba aa jimlaynaysa. In sha Allahu tacaala faatixadan ku bilaabaynaa. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani alraxiim. Maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina siraada almustaqiim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم أصدقه رسول النبي الحبيب نعلم والشاكر الحمد لله رب العالمين. إلهي وعن كرجينا إن وقت كان وقت قلت سيدان سكة فرح بدن هذا تنتيذي كالو حال الله سيدان سكة فرح بدن الله نوغارسي إلهي ونوغارسي وتنتيذي كالو نمعذا لما هيسن هذا نمعان هيسنا نمعذا إلهي إلهي كشكرينه oon waxyaabaha Ilaahay aad nasiyood og tihiin ood marag ka tihiin in Ilaahay ugu mahadino oon dhammaanta Ilaahay ku mahadino. Annagoo maanta qof ogol ma laha in gaal oo waraaq ii saxiix iyo tuugso inuu dhaha. Gaalka asagoo og lacagta ku siinaya u qorsheynta wuxuu ku leeyahay soo dalbo ituug waaye. Aniga horta shakhsiyaantii waan ku ducaysana Ilaahay waxaan kama gal Ilaahay iga kaafiyo, adinka Ilaahay idinka kaafiyo oo waddankeena Ilaahay nabad nooga dhigo. Waxaan rajaynayaa in aad dowladda dadka ka soo horjeedo waa dibiiliyaal. Dowladda waa la doortay, sharcigaa dhigaayo walow cabdilxabshe oo rasuulku dhahay addoon haddaad ma ku waafaqdiin oo xabasha ku waafaqdiin ilaa waqtigiisa la maysa ma ku caasili kartiin. Ninka waxaa lagu caasin karaa keliya oo madaxweyne ah markuu diinka Ilaahay ka baxood ku caasin kartaa. Maalintii hadduu 100 dilo oo muslim yahay ma ku caasini kartid. Hadda aniga Ilaah nin caalim oo na siiyey, ummadaa Ilaahayna siiyey oo diin leh oo iimaan leh, cadaaladda la dhidhimiy, wax walba dhamay kuba ka soo horjeedo oo dhancinay oo duraay, waxay beeniyeen diinka Ilaahay, ayaday Ilaahay beeniyeen. Marka saa xabaha raacay tabaqayliyo asagoo og oo diinka Ilaahay ku kufriyaa, sababtoo ah xadiidka nabiga oo ku kufriyey rasuulka ninka kullukum daakhiluun u dhahay rasuulka ilaa man abaa, kulligiin jannaad gelayseen ilaa man abaa, ninka iska diida maayo. Qila yaa waa la weydiiyey ninka aniga waxaasii janno geli maayo. Qowlka rasuulka oo ay madaxdaa doorateen ilaa xilligeeda ka dhamaysat madeeca rasuulku dhahay alle ay caasiyeen kuba ka soo horjeedo, annaka kuba ka soo horjeedo miihin. Waa u duceynaynaa, khayr badan Allah siiya, dowladda lagu nool lagu caanamaal oo Soomaali midaysa Allah ka dhiga, cadowgeeda Allah jibaan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahmiyadda ay leedahay 26-ka Juun iyo taariikhihii lasoo maray, doctor ka mida doctorada Soomaaliyeed ee Finland ku dhaqan oo asagu runtiina goobjoog u ahaa waktiga ayada ah iyo sidii wax u dhaceen, waxaanu jecel lahaa inuu naga dherjiyo maanta oo haddii Ilaahay ku idmaayo uu naga dherjiyo bal taariikhdaas iyo shacnigii iyo ummadda Soomaaliyeed diiladii ku jiray maalinka iyo siday ahayd iyo sawirku siduu ahaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Doctor Axmed Weheliye Xiji waan ku soo dhaweynayaa, waa doctorkeena Soomaaliyeed ee reer Finland. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، dadka sharafta leh iyo mudnaanta oo shirkan ka soo qayb galay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya kasoo qaybgalka shirkan ay kasoo qayb galeen. Shirkan oo ku saabsan xaflad lagu xusay sanad guuradii 53aad ee ka soo wareegtay maalintii calam Soomaaliyeed oo xur ah laga taagay gobol ka mid ah gobolladii Jumhuuriyadda Soomaaliyeed. Gobolkaas wuxuu ahaa qayb ka mid ah qaybihii Ingiriiska ama gumaysiga u qaybiyey Soomaaliya, qaybtuu Ingiriiska ugu aaday oo ah British Somaliland. Maalinta 26-ka Juun meel Maran kama dhalanin. Ingiriiska inuu muxuu ahaa meel fadhiistay ma dhihin hadiyaha loo siiyo dalka Soomaaliyeed oo Brit Somaliland la dhihi jiray xorriyaddooda ha loo siiyo si muxuu ahaa meel cidla kama imaan. Wuxuu ku yimid halgan dheer ay soo galeen reer Somaliland. Halgankaas ay soo galeen waxaa ka horreeyey diidid ay diidanaayeen gumayska Ingiriiska beriguu bilaabay dalalka Africa inuu qabsado. Somaliland ama Brit Somaliland waxay noqotay maxmiyad Ingiriiska oo u taliyo markii odayaashii hogaaminayay bulshadaas Somaliland u dhalatay ay aqbaleen inay maxmiyad hoos timaada Ingiriiska ay noqdaan, ayaga oo Ingiriiska heshiis kula galay inuu ka difaaca gumaysiga cad oo dhinaca qabsaday Soomaalida Faransiiska uu gumaysan jiray Jabuuti. Si uu Faransiiska u qabsanin wuxuu yidhi anigaa Faransiiska ka difaaca. Si ay Etoobiya u soo hungurin wuxuu yidhi anaa Etoobiya kaa difaaca. Si uu Talyaani u soo hungurin wuxuu yidhi anaa kaa difaaca. Sidaasay waxay ku aqbaleen inay saxiixaan heshiiskii odayaasha Somaliland oo la yidhahda British Somali Protectorate ayaa loo bixiyey. Heshiiskaasi aqbaleen, laakiin xorriyaddii ay dadka haysteen aan Soomaalida ahayn oo ugu horeeyo Ingiriiska. Ingiriiska wuxuu u isticmaalay dadkii British Somaliland inay noqdaan askar tii dagaalkii Ingiriiska uu ku doonayay inuu adduunka ku qabsado inay ka qayb galaan. Dad badan oo ka mid ah dadkaas waxay ka dagaalameen dagaalkii Burma, waxay ka dagaalameen dagaalkii Vietnam, waxay ka dagaalameen dagaalkii muxuu ahaa Ashiyada fog, ayagoo Ingiriis, askar Ingiriis ah. Dad badan oo ka mid ah waxay soo barteen inay jiraan wax dowladnimo la yidhaahdo, wax xorriyad la yidhaahdo inay jiraan. Sidaa darteed markay dalka ku soo noqdeen waxay bilaabeen inay yidhaahdeen dadka kale waxay haystaan annagana waa inan helnaa. Halganay galeen. Waad ogtihiin Soomaaliya weligeedba koonfur iyo waqooyiba weligeedba maamul dowladeed oo Soomaali ah kama jiri jirin. Maamul dowladeed Soomaaliya Brit Somalilandna waxaa gaarsiiyey Ingiriiska. Maamul dowladeed Italian Soomaaliyana waxaa gaarsiiyey Talyaaniga, oo qaybihii dalka u qayqaybsanaa oo rijinada ahayd meel iskugu keenay, maamul hoos, maamul muxuu ahaa uu asiga leeyahay hoos keenay, canshuur ka qaatay, xoolahoodii muxuu ahaa dhacay. Intaas maamulkaas meesha la iskugu keenay ayaa wuxuu suuro geliyey in dadka Soomaalida ay fahmaan waxa la yidhaahdo xorriyad. Xorriyaddaas halgani usoo galeen. Dalka la yidhahdo British Somaliland Ingiriiska wax dhaqaalo ah oo ama resource, mineral resource malaha, ma kama helin, oo shidaal kalama soo bixin, dahab kalama soo bixin. Dadka waxay ahayn dad reer guuraa ah, canshuuraad badan kama heli jirin, laakiin wuxuu u haystay dalkaas inuu kaga faa'iidaysto ciidamadiisa joogay Cadan iyo Indiya. Xoolaha ay cuna, hilbaha ay cunaan waxaa laga qaadan jiray British Somaliland. Ingiriiska sidaasuu dalka u haystay. Markii dagaalkii weyne labaad adduunka uu dhacay oo Talyaaniga uu qabsaday muxuu ahaa Etoobiya, sidaas si la eg wuxuu u qabsaday Somaliland. Wuu qabsaday Talyaaniga 1940 iyo 1901dii uu qabsaday Ingiriiska. Dagaalkii weyne labaad adduunka markuu dhacay, Ingiriiska waxaa u suura galay asagoo garabka helaa Maraykanka in uu Talyaaniga iyo Jarmalka iyo Jabaan dagaalkii weyne labaad lagu jibiyo, Brit Somalilandna ay gacantii mar labaad ugu soo noqoto. Waxaa intaas sii dheeraa in uu Ingiriiska qabsaday Italian Somalia na wuu qabsaday. Waa markii ugu horeysay ay dadkii Soomaaliyeed, markii laga reebo muxuu Jabuuti, xukun hal dowlad oo hoos yimaado oo Ingiriis ah. Halgankii dadka Soomaaliyeed ay soo galeen ay hogaaminayeen dhinaca waqooyi labadii xisbi oo kala ahaa SNL iyo USB. Waxay ahaa laba xisbi. Xisbina waxaa ka tirsanaa muxuu ahaa qabiilka Isaaqa la yidhaahdo, xisbina waxaa ka tirsanaa axzaa muxuu dadka aan Isaaqa ahayn. Waa garan kartiin markii la yidhaahdo xisbiga SNL Isaaqa iskale, xisbiga USB na wuxuu ka koobnaa xisbi ay wada leeyihiin Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Ciise iyo Gadabuursi. Oo macnaheedu waa maxay? Xisbiga dadka iskugu tegay, dad qabiil iskugu tegay ma ahayn xisbiga non Isaaq USB. Wuxuu ahay xisbi Soomaalida waqooyi wada degto, markii Isaaq laga reebo, xisbi muxuu ahaa u dhaqdhaqaaq. Waxay ku heshiiyeen dhaqdhaqaaqii gobonnimada inay qabiilnimo meel iska dhigaan. Waxay ku heshiiyeen hal xisbi oo isbahaysi ah oo leeyahay SNL/USB, hal xisbi isku noqdeen. Hoggaankaas waxaa kala hogaaminayey odayaal caan ah oo Soomaaliyeed. Dhinaca Isaaqa waxaa hoggaanka hayay ninka leeda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dhinaca Dhulbahantana waxaa hoggaanka u hayay Cali Garaad Jaamac. Dhinaca Geedibirsina waxa uu ahaa ninkii ahaa Cabdi Xasan Booni. Dhinaca Warsangelin waxa uu ahaa Cabdullaahi Qablan. Arrinkaas waxay ku midoobeen inay qabiil meel iska dhigaan, ayagoo laba xisbi qabaa'il ahaan markii hore u samaysmay ayay xorriyaddii u halgameen. Waxaa u suuro galay 1959kii shir London lagu qabtay inay si wada jira uga qayb galaan. Shirkaasna Ingiriiska wuxuu ku aqbalay inuu dalkii la dhihi Brit Somaliland xorriyadda uu siiyo 60-ka kow muxuu ahaa 26-ka Juun, si ay ugu biiraan walaalahood koonfurta ka muxuu aha xorriyadda ka qaadan lahaa 1-dii Julaay 1960kii. Xorriyadda maalintaa la qaatay oo 26-ka Juun ahayd, oo ninkii ahaa muxuu ahaa kii gabyaagii muxuu ahaa Cabdullaahi Sultan Timacadde, kan nasiib kan nasaar markuu lahaa, calamkaas la saaray wuxuu ahay calamkii Soomaaliyeed oo Soomaaliya koonfureed ay ku heshiisay 1954kii oo laga saaray koonfurta Soomaaliya. Calamka Soomaaliyeedoo asoo aan xor ahayn koonfurta Soomaaliya laga saaray 12-kii Oktoobar 1954kii, asoo xor ah waxaa laga saaray gobollada waqooyi 26-kii Juun 1960kii. Maalintaas marka maxay inoo ahayd annaga haddii aan nahay Soomaaliya, gaar ahaan Soomaalida koonfureed? Waxay inoo ahayd farxad in dad walaalahayna ah oo gumaysiga iyo annaga nakala muxuu ahaa gumaysiga nakala qaybiyey inaan ku midowno Jumhuuriyaddii Soomaaliya. Jumhuuriyaddii Soomaaliya waxaan ku midownay, Soomaaliyada koonfureed waxay qaadatay isqaalkeeda 1-dii Julaay, waxaana la midoobay 1-dii Julaay gobolladii waqooyi. Saa daraaddeed maalinteeda waa xusi doonaa, maalintii xorriyadda gobollada koonfureed iyo midowgii gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi waan xusi doonaa hadduu Alla yihahdo. 1-dii Julaay aan xusaynaa, laakiin maanta waxaan xusaynaa 1-dii 26-kii Juun 1960kii.
Oo hadda laga joogo 53 sano. Waxaa laga yaabaa dadka meesha fadhiyo inay isweydiiyaan midnimadii iyo xorriyaddii maxaa Soomaaliya ay ka dheeftay. Gaar ahaan su-aashaa waxaa isweydiinaa gobolladii waqooyi, waxay leeyihin midnimadii maxaan ka dheefnay? Su-aashaa jawaabteeda markii aan damco inaan ka jawaabo, waxaa loo baahan yahay inaan u tago 1dii Julaay, xorriyaddii koonfur ay qaadatay, ayadana maxay ka dheeftay midowgay la midowday waqooyiga? Labadaas su-aal jawaabteeda hadda inaan bixiyo ma rabo. Waxaan bixin doonaa hadduu Alla yidhaahdo xuska maalinta 1da Julaay, ayada oo laga sheekay doono, ayada oo laga sheekay doono maxaa naga xumaaday, maxaa naga xumaaday, maxaa muxuu ahaa naga xumaaday berigaa, wixii muxuu ahaa markii aan isku darsoonnay maxaa naga xumaaday, haddeer xaaladda aan maraynana sidee wixii naga xumaaday aan u hagaajin karnaa? Waa su-aalna hor taallo oo jawaabteeda ay u taallo dadka hadda hoggaanka siyaasadda hayo, ama ha ahaadaano kuwa dhexe ama ha ahaadaano kuwa hadda gobollo u qaybsamay. Su-aasha aniga waxaan qabaa haddii Axmed ahaan la weydiiyo in si sahla lagu xalligi karo, laakiin yaa ku weydiinaa way su-aasha. Qofka wuxuu u baahan yahay in la weydiiyo war arrinkan ma xallin kartaa luquska muxuu ahaa problemooyinka markii xisaabta la sameynaa qaarna waxaa lagu sameeyaa muxuu ahaa variable unknown one ah, one variable, doorsoome hal ah ama doorsoome laba ah ama doorsoomeel wada jiro, simultaneous waxaa la yidhaahda. Marka equations xaaladaha ka jiro dalka Soomaaliya ka jiro oo gobollada la isku qaqaybiyo oo qolo walba saarkii muxuu ahaa tolkii uu ku dhacay oo rabo in laga tumo saarkaas, asagoo aan la tumin ma heshiis ma la gaari karaa? Oo dadka maaragtay qalalka qabo markuu qalal rabo waxaa loo isagaa waxaa loo ursiiyaa muxuu ahaa maar. Ma suurageli kartaa in dadka maar loo ursiiyo oo dhammaantood oo laga saaro saarkan ku dhacay? Aniga waxaan qabaa haddii aad loo baadi goobo arrinkaas in la suurageli karto. Marka hawshaasna waxay u taallaa dadka aqoonta u leh. Qur-aanka wuxuu leeyahy fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qof walba wixii asiga uu aqoon u leeyahay la weydiiya, qof uu aqoon u lehayna lama weydiiyo. Sidaa darteed waxaan leeyahay madaxda dalka oo u badan hadda dad dhalinyaro ah in ay muxuu ahaa dhalinyaronimadoodana waa loo baahan yahay, firfircooni badanaa ka buuxdo. Odayaashiina waa loo baahan yahay in ay kala tashtaan arrimahaas, luquskaas, kidiskaas sidii loo xali lahaa, kuiskaas sidii loo xali lahaa. Marka warkii waa idinku badiyey. Maalintaas waa maalin weyn. Waxaan leeyahay maalintaas aan xusno, sanooyin badan yaan ka caajisin haddii arrimo oo khilaafa uu ka yimaado. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, 26-ka Juun ha noolaato, 1da Julayna berigeeda maalinteeda iyo midnimada dhintan ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsan yahay Doctor Axmed sidii munaasibkaydu nooga dhejiyay taariikhda. Waxaan u malaynayaa wax badan inooma harin. Haddii aan ku daro 26-ka Juun ahamiyadda ay leedahay, 26-ka Juun ama xorriyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, ama 1da Luuli ha ahaato ama 26-ka Juun ha ahaato, kumay imaan xagla laaban, kumay imaan xagla laaban, kumay iman. Waxay ku timid xawl dhiigay ku timid oo ummadda Soomaaliyeed ay daadisay way ku timid. Waxaase yaab yaabkiisa Oo maanta yaabka yaabkiisa awoowayaasheenii Soomaaliyeed ee dhiigga iyo haddii Ilaahay ku idmaayo hawsha iyo dagaalka iyo wadaniyadda inta u galay gaalo ka xoog badan oo Ingiriis iyo Talyaani iyo haddii Ilaahay ku idmaayo intii la halmaasho ah oo ka technology horreeya oo ka xoog badan oo ka askar badan oo ka ciidan badan oo ka dhaqaalo badan, markii diintooda iyo qayimkooda iyo dhulkooda ay ku soo weerareen oo dabceen inay dullaystaan ayay iska qaadeen. Maalinkaa ayada ah marka loo barbardhigo oo 300 oo digrii dhinaca kale loo wareejiyo annagana la yimaado, isku tabarna maynaan ahayn, isku aqoon maynaan ahayn, isku dhaqaalo maynaan ahayn. Waa ka dhaqaalo badan nahay, waa ka awood badan nahay, waa ka aqoon badan nahay maalinkaa iyagoo ay jireen. Laakiin iyagoo heerkaas gaarsiisan iyo waxay garteen inay heeryada gumaysiga iska dulqaadaan. Innaguna maanta ay gobasha iyo calanka inoo fidiyeen oo inoo taageen oo hoos harsanay oonu ku soo munaafacsanay qaarkeen. Weliba anigu waxaan ka mid ahay dadkii soo gaaray munaafacaadkiisa, waayo anigu waxaan soo helay iskool lacag la'aana, caafimaad lacag la'aana, waxbarasho lacag la'aana, buug lacag la'aana, cunno lacag la'aana, jiif lacag la'aana, hoy lacag la'aana, intaasaan soo helay aniga. Waana waxay ayagu keeneen oo kasbeen weye. Marka waxaa la yaabaa wixii ayagu maalinkaas ay sidaas haddii la ugu fakarayeen sida fudud ay innaga inooga daadatay. Maxaa lagu gaari karaa marka maanta lagu soo celin karaa? Xornimada waanu haysanaa, calanka waa noo nool, waa noo suraya. Waxaa inaga maqan is-aamin wax la yidhahdo, inay ummadda Soomaaliyeed is-aaminto, inay ummadda Soomaaliyeed aysan tafaraaruq waxba ku ahayn, ay midnimo wax ku tahay, inay ku tahay haddii Ilahay ku idmaayo isku tashi, inay ku tahay iswalaalsi, inay ku tahay dad aan kala maarminoo dhul iyo dad iyo calan uu ka wada dhexeeyo. Taasaan wax ku nahay. 23kii sanana waynu weynay qolo ama reer ama qoys wax soo noqdana waynu weynay. Isku duubnaan baan wax ku noqon karnaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Soomaali baa leh, wadajir iyo isku tashi iyo guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan markaana ku soo dhaweeyo oday ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee Finland, isaguna bal inuu kelimaadkiisa inoo jeediyo.
Waa idin salaamay dadka akhyaarta meeshaas ku timid iyo akhyaartii soo qabaqaabiday xafladdan midnimada lagu taageerayo, ayagana waa soo dhoweynayno. Anigu anagoo ku hadlaya magaca isimada qurba joogta Soomaaliyeed, waxaan soo dhoweyneynaa oo aan taageersannahay 26-ka Juun oo ah maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay dhulka Soomaaliya. Maalintaas waa maalin aad Soomaalida dhexe ugu qiimo badan, waa maalin mudan in maaragtay si fiican loo taageero oo loo xoojiyo oo xafladeeda oo maaragtay xusuusta yararka iyo dadka waaweyn ba la baro. Marka annaguna waa taageersannahay, waana soo dhoweyneynaa xornimadaas aan qaadanay. Intii ku soo halgantana waxaan leenahay iyagana ajir Allah ka siiyo, intii ku dhimantana Allah u naxariisto. Soomaaliyana waxaan leenahay ha midowdo, siday shalay u midowdo ha midowdo, ha israacdo, khilaafka Allah ka dhex saaro, dowladdeena Allah noo xoojiyo, tii maaragtay dadka dhan midayso oo cadaalad ku maamushan Allah ka dhigo, tii tiirkeeda adkaa Allah ka dhigo. Haddee magaca ismadoo dhan waa taageersannahay oo qurba joogtoo dhan, inkastoo Finland haddaan joogo, haddana magaceena waxaa la yihahdaa Suldaan Axmed Salaad Yuusuf Madaxi. Barasho wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddana waxaan u dhiibayaa oday ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee Finland, isagana nagula nool, odayaasha runtii hormuudka ka midka ah, Cabdullaahi baan u dhiibi doonaa insha Allahu tacala, isaguna bal inuu laba kelmadoodna yidhaahdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, wixii la dhihi lahaa raggii iga horreeyaa yidhi, marka waa un layska hadlaa, layskagama hadlo. Muhiimaddu un meesha loo yimid waxa weeye taageerada 26-ka Juun. Marka waa soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan leenahay hambaliyo maalinta 26-ka Juun oo ku aadan maalintii calan Soomaaliyeed ugu horreysay ee muxuu ahaayey oo xorax laga saaray gobollada waqooyi laga saaray. Marka anigu gobolladaas qaar ka mid ah Runtii maalintii 1da Luuliyo anoo dhowr iyo toban jira waa taagnaa, waa fiirsanayey qaabka ay u dhacayso, muxuu ahay, dabaaldeg. Laakiin 26kii Juun waqooyi bay ka dhaceen, mana aan joogin, laakiin shaqaan ku tega halkaa. Dadkii xorriyadda Somali Protectorate Somaliland dadkii u soo halgamay, waxyaabaha aan ka xusi karoo la iiga sheekeeyey waxaa ka mid ah Sheekh Bashiir oo la dilay, Ingiriisku uu dilay, oo dhaqdhaqaaq xornimadoon isagoo wada loo dilay. Dadkii gobonnimo doonka usoo halgamay waxaa ka mid ahaa Xaaji Aadan Afqallooc oo ku aasan magaalada Ceerigaabo, halkaas oo uu ku dhashay. Anigu magaaladaasaan ka soo shaqeeyey. Waxaa ka mid a, muxuu ahaayey, markii xorriyaddii la qaatay kabacdiibu wuxuu arkay adigu dadkii soo halgamay dad aan ahayn oo, muxuu ahaayey, kuraastii iyo wixii iyo ku fadhiya. Marka gabaygii, gabayadii uu tiriyey ma wada aqaan, gabay ka mid a oon yaan laba xabo ka hayaa. Waxaa ka mid a wuxuu yidhi: "Niman yahow fatuuradaha wataa waad fasaqanteene, fudayd laguma helin dowladdaad faraxumayseene, idinkoon finiin tuurin baa foqoyadii koray, anigu kii fashiliyaan ahaa fooridii Karale." Karal wuxuu ahaa gaal, muxuu ahaayey, Ingiriisa. "Anigu kii fashiliyaan ahaa fooridii Karale, faa'iide ii gooniya iyo faan ma doonayna, facaa iga dambeeyaan lahaa faris yuu noqone." Adigu intaasaan ka xusuustaa gabaygiisii. Waxaa ka mid a Soomaalidu halganka ay gashay, waxaa ka mid a ceelkan Caynabo. Waxaa la ii sheegay in gaal Ingiriisa oo isagoo wata ciidan in loo soo arooray dad reer baadiye ay xoolihii soo aroorsadeen oo geelii ay soo aroorsadeen. Markii gaalkaas wuxuu ahaa ciidamadii Ingiriisku ahaa, wuxuu yidhi: "Gibir ilaa la bixiyo, gibir ilaa gibir la bixiyo, ceelka laga cabbi maayo, geelu ka cabbi maayo, wax cabbayaa ma jiraan ilaa gibir la bixiyo." Faras buu ku taagan yahay, ciidanna waa u dhooban yihiin. Dabadeedna waxaa dhacday ninkii giibaa ninbaa qori rayfala isula istanni isula taagayoo wadnaha kaga soo qaaday. Giib halkaasuu ku dhintay, geelina isagoo ooman buu meeshii ka dareeray. Waa macnaha dhibaatooyinkii uu, muxuu ahaayey, gumaystu u geysanayay baa ka mida maaragtay dalka. Waxaa ka mid a nin kale oo waagaas boliis ahaa oo la yidhaahdo, hadda inuu isagoo nool baa aniga iigu dambaysay, inuu nool yahay iyo in kale ma aqaan. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa la dhihi Ciga Dhegbarde la yidhahdaa. Wuxuu iigu sheekeeyey annagoo boliisa, nin sarkaal oo caddaan oo Ingiriisii uuna wato, yaan waxaan degnay buu yidhi balli, meel balliya oo biyo ku jiraan. Balligii markaan degnay buu meel balliga agtiisa wuxuu ka dhista teendho, waana seexda habeenkii. Markuu seexday baa balliga biyaha ku jira rahii baa qaylshay. Wuu soo istaagay, wuxuu yidhi: "Rahaas ma maqli karo codkiis, rahaas ma maqli karo, waa inaad aamusisaan, waa rah." Dabadeed waxay nagu qasabtay buu yidhi inaan dhagxaan farqaha ka soo buuxsanno oo aan ku tuurno biyaha. Hadba marka rahu qaylshaba bash bash markaan ku siinaba uu rahu waa aamusaya marka biyaha lagu tuuro, ilaa waa ka baryo uu hurdo bogto. Sidaasaan ku haynay buu. Waa dhibaatooyinkii uu gumaystuhu ku hayay bay ka mid yihiin, muxuu ahaayey, dalka Soomaaliya. Waa idiin soo kala dhaafaye, ninka Giib, ninkii ceelka Caynaba lagu dilay, Ingiriiskii wuxuu yidhi: "Iga siiya diyaha laysiiyo, adinkuba diyaad kala qaadataane." Sheekh Axmed la yidhaahdaa magaciisa aan u malaynayo inuu ahaa baa la yidhi qiime. Marka wuxuu yidhi qiimo yar buu diyadiisi ku sheego. Wuxuu yidhi: "Ninka kaafirka ah iyo ninka muslimka ah isku diyo maaha, rubc diyo wayuu yidhi." Kama uu baqin Ingiriiskii. Dabadeedna halkaasaa Ingiriisku, muxuu ahaayey, wuxuu bilaabay xanaaqu xanaaqay inuu geel dhaco.
Smith ninka la yidhaahdo geela dhici jiray baa geeli dhacay, yaa dhici jiray. Isma oga Smith iyo ninkii ayra soofsaday, isma oga agoon iyo ninkii aabihii dilay. Gabayga la tirinay gabayga ah Smith marka waa ninkaa geela dhici jiray oo Ingiriiska. Waxba yaana hadalka idinku badine, waxaan leeyahay 26-ka Juun ha soo dhowaato. Muxuu ahaayey, hambalyo, hambalyo dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed iyo kulligiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Mulka Cilmi Rooble oo ah Soomaalida ka mid ah, Soomaalida degan Finland, kana mida guddiga qaranka ee Finland, xubin ka mida aan ahay, xubinaha firfircoon ee ku jira ururkan ka mid ahay. Waa urur mar dhow isagu is abaabulay, dhiig qarannimo iyo dadnimona ay soo jiidatay, dad runtii wadaniyiin oo lala shaqayn karana ay yihiin, maadaama ay Soomaalida dhibkeedii ay badatay hadda iyo tafaraaruqeedii. Waxaan mahad weyn u celinayaa guddigan qaranka Soomaaliyeed, guddigaasoo weliba u furan dad qof walboo Soomaaliya oo mabda'aas qarannimo nala wadaaga u wada furan. Waxaan kaloon rabaa gabdhaha magacooda anagoo ku hadlaya iyo hooyooyinka Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo Soomaalidoo dhan calankii la qaatay 26-kii Juun, calankaas iyo xornimadaasoo qiimo iyo qaayo weyn ugu fadhisa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa xafladda maanta ana inay mid weyn ahayd, 1-da Julayna ay mid weyn oo kale noqon doonto, maadaama dowladeennii ay sanadkan ay tahay dowlad maarkino la aqoonsan yahay oo dowlad joogta ay tahay oo aan ka baxnay kumeel gaarkii. Waa sanadkii ugu horreysay oo xafladahaas ay kusoo beegmaan. Annagana waxaa nagu waajiba shacabka Soomaaliyeed inaan nahay, haddaan nahay, inaan dowladdii wax allaala waxay nooga baahatay iyo wax allaala waxayna soo farto inaan maarkino halkan iyo meeshaan joogno aan ka fulino. Dowladdana sidii loo garab qaban karo ama loo gacan qaban karo, qof walba mas-uuliyadda dowladda ka saaran, waajibaad ayaa dalkiisa iyo dadkiisa qof walba ka saaran. Waajibaadkaas horta waa inaan annaga isweydiinaa inta aanan dowladdaba la xisaabtamin. Adiga maxaa waddankaada u qabatay? Adiga maxaa waddankaaga u tari kartaa? Adiga maxaa ku kordhin kartaa? Maxaa kabi kartaa? Waa in la isweydiiyaa. Nimanka Soomaaliyeed waxay u bateen waayahan dambeeto, anagoo ka xun inaan kala bixiyo gabdhaha iyo wiilasha, waxay u bateen nin walba maarkino hadduu asaga iska dhex waayo ama uu jago ka waayo ama dantuu uu lahaa oo dan gaareed uu ka dhex waayay, in wuxuu jiraba uu dumiyo. Taas ma aha mid waajib diiniyeed ma aha, waajib qarannimona ma aha. Waxaan rajaynayaa inay dadka islaamnimadooda usoo noqdaan, ay fiiriyaan qofka madaxda oo ah ixtiraamka diiniga iyo waajibaadka diiniga oo qof walba laga rabo, iyo muxuu ahaay qarannimada macnahay ku fadhiso in la ogaado. Annaga haddaan qaranka nahay, guddiga qaranka ee Finland haddaan nahay, waxaa naga go-an cid walba oo ay Soomaaliya isku raacdo ee kursigaas fadhiisiso inaan dabagalno, hoo iyo hiilba, dhiiggeenna iyo dhacaankeenna, wax allaala wixii naloo kaga baahdo annaga inaan waddankeena aan diyaar ugu ahaano. Weligeenna intii madaxweyne lasoo dhisay, ama kumeel gaar ha ahaado ama ha ahaado dowladdan ugu dambeysay, waxaan ku caan ahayn maarkino qofkii kursigaas loo doorto inaan mar walba daba taagnaano. Mar labaad reer Finland iyo Soomaaliya o dhan waxaan ugu hambalyeynaya 26-ka Juun. Waxaana na sugaysa oo weli aan tantu kasii ballaaran aan sii dhigi doonaa July 1st. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu Axmed Daahir Kaahiye. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta badan ee kasoo qayb galay xafladdan 26-ka Juun. Aniga oo ku hadlaya dhammaan jahliyadda ku nool dalkan Finland afkeeda, aqoon-yahankeeda iyo indhareedkeeda iyo culimmadeeda iyo dhallinyaradeeda iyo hooyooyinkeeda iyo dhammaan inta jecel midnimada Soomaaliyeed amase magaca Soomaaliyeed meel uu joogaba ee dalkan ku nool, ayaa waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan gobollada waqooyi dadka ku nool ee Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Ilaahay maarata sanadkan sanadkiisa ummadda Soomaaliyeed ha ku gaarsiiyo guulyo barwaaqo. Intaas kabacdi Soomaaliya ha noolaataan leeyahay, Soomaaliya ha midowdo, meel uu ku nool yahayba magaca Soomaaliya sharaftiisana Ilahay kor u qaado, faraqana ha isqabsadeen aan leenahay. Marka haddaan nahay jaliyadda ku nool dalka Finland, waxaan leenahay 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyaba Ilaahay kor ha ka dhigo. Soomaaliyana ha noolaato ayaa la dhihi jiray. Waxaan anagu leeyahay Soomaaliya ha isfahanto ayaan leeyahay. Soomaaliya ha toosto, Meeshii waxaa in lagu bedelay waxay ugula fiican tahay Soomaaliya hays fahanto. Soomaaliya toosa waxaan ku bedelaynaa Soomaaliya hays fahanta, insha Allahu kariim. Soomaaliya toosa iyo Soomaaliya hays fahanta waa in isbarbar dhigno oo labadooda iswaafajino. Sabab waxaad moodaysaa Soomaaliya toosadii inaanba dadku ku toosayna. Waxaan leenahay Soomaaliya ha midowdo, hana isfahanto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa sanadka sanadkiisa inuu guul lagu gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeedna ha midowdo, nin walbana danta uu leeyahay ee wanaaga Ilaahay ha siiyo, wixii xumana Allah naga saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay marka horeeto inaan hambalyo u diro anigoo ah qabanqaabiyaashii xafladdan oo anigoo ku hadlaya magaca guddiga qaranka Soomaaliyeed ee Finland, ahna guddoomiye ku-xigeenkiisii Dalal Cilmi Cismaan. Waxaan doonaynaa dhammaantayo anoo ka wakiila jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland inaynu hambalyo u dirno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Ugu horreyn, gaar ahaan waxaan si gaara usii hambalyeynaynaa eegmanayaasha, haddii Ilahay ku idmaayo, ummadda Soomaaliyeed hoggaanka u idmatay, haddii Ilahay ku idmaayo, ummadda Soomaaliyeed maanta danahooda ka shaqaynayo, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Saacid Faarax Shirdoon, guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed dhammaantood, golaha wasiirada, ciidamada qaranka Soomaaliyeed, hadday yihiin boliis iyo hadday yihiin military iyo hadday yihiin nabad sugid. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Innagoo adduunka ceefkiisa joogna ayaanu maanta waxaanu idinla qaybsanaynaa maalintan qiimaha weyn ee ummadda Soomaaliyeed qiimaha weyn ugu fadhiya, oo ah 26-ka Juun, oo ay tahay maalinkii ugu horreysay la tuuray heeryada gumaysiga ummadda Soomaaliyeed ku habsaday xilligaa oo aynu ka guulaysanay. Waa taariikh lama ilaawaana. Annagoo joogna cirifka adduunka oo ah Finland ayaanu maanta halkayagan idinkala qaybsanaynaa damaashaadka, farxadda, soo dhoweynta, rayraynta aad u muujinaysaan maalinkaa, innagoo fulinayna codsigii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed ay codsadeen in la nooleeyo maalmaha ku astaysan qarannimada Soomaaliyeed. Waana sii wadi doonaa insha Allahu tacala haddii Allah wadila ogolaado. Waxaa noogu xigta 1-da Luulyo oo iyaduna sidaas si ka ballaaran aanu u xusi doonnaa haddii Allah wadila ogolaado. Waxaan leeyahay midnimo, cadaalad, isku tashi, sinaan, horumar. Soomaaliya Soomaali baa leh. Ummadda Soomaaliya meelay joogtana gacmaha ha isqabsadaan, ha la isu samro, ha la is aamino, tafaraaruqa waxba kuma noqonayno, midnimaana deeqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ilaahan waxba seegine subuuciisa qur-aankiyo sabaxooyinku sheegayo saciiro iyo naciima rabbigii kala seerayo. Marka suurtu dhawaaqdo lasoo saaro makhluuqa shaqiga iyo saciidka maalintaad kala socdo dembigaanu samaynay rabbigayow naga saamaxay. Subciyo kadukeeye sawd kaleetana waayo Soomaalo qalan taagta saakaynoogu horayso in sidaya tihiin iyo in kalaanan saxaynine 3 wiig iyo maalmo haddan sorquni waayo safrad laygama yaabo sarimaysa naftaydo saaxirkii kala guuraye sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray. Ka 80 sabaan calankaanu sugaynay een sahankiisa ahaynow serma weydo hilaaqadayo sagal maanta daroorayo siigadii naga maydhayo saqdhaqaanu ahayne kii soo saaray cadceedo samada geeweekaaya xidiga mid la siiyo saaxirkii kala guuraya sareeyo ma nusqaamow aan siduu yahay ego kana siibkana saaray.